Guddida wadada dhismaha jidka isku xidha Hargeysa ilaa Bani Cabane ee Wada Bariis ayaa kormeer shaqo ku tegay dhismaha wadadaasi oo wejigii saddexaad laga hirgeliyey degmada Sayla ee gobolka Hawd. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Sayla, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi, iyagoona uga mahadnaqay guddida gacanta ku haysa wadadaasi sida fiican ee ay u wadaan hawshaasi. Waxaanay sidoo kale fariin u direen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay kasoo qayb qaataan wadadaasi.
Hawshan oo ah kormeerkii waddadii socotay ee beryahanba hawsheedu socotay oo maanta soo kormeereen guddidii waddada iyo cuqaashii iyo mustambeedkii ayaanu halkan maanta kusoo dhaweynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, sidaad u shaqaynaysaan insha Allah horena waad u shaqaynaysaan, dee maantana waad shaqaynaysaan, aad iyo aad baynu kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay.
Halkan aanu taagannahay xafladdani waxa weeyaan degmadii Sayla oy ka socoto waddadii la samaynayey hawsheedii ayaa halkan xaflad ku qabanaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Kormeerkii guddidii waddada, odayaashii waddada, mustambeedkii waddada oo kormeer ku socda ayaa shaqadii oo socota kormeer nagu soo maray, waa kuwaa taagan. Ilaahay baa mahad leh marka u horraysa. Alxamdulilah, Ilaahay baanu mahad celinaynaa, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa guddida habeen iyo maalin u taagan, hadal, hanti, haddii Alla ka dhigo midna aan habeen iyo maalin ka caajisaynin. Ilaahay baa mahaddaale. Waxaanu ka codsanaa ummadda makhluuqa waddanka u dhashay ee u dhashay waddanka ee waddada u dhashay ee arkay maqlayaa inay ka soo qayb galaan.
Waddadanin maanta taagannahay waxay ka mid tahay amaakinta khayrka leh ee ah wixii la gashado sadaqatuljaariya noqonaya ayay ka mid tahay. Sadaqatuljaariya ayay tahay. Ruuxa majarafad camuuda dhiga amba geed ka gooya, cagtaa bannaan inta la marayo ee ay socotay lagu intifaacayo, qofkaasi wax uga socda ajri iyo xasanaad.
Waxaa loo baahan yahay dadweynaha labada degmo in ay u kacaan guda iyo dibadba. Gudaha loo sii baahan yahay, dibaddu dee waa iyagana dee waa aad baan uga codsanaynaa inay ka soo qayb galaan. Dadweynahana waa inay u huraan xoolahooda.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, waayeelka ka soo jeeda deegaanada ay marto wadadaasi, iyagoona baaq dheer u diray shacabweynaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dadka ka soo jeeda deegaankaasi, hadday noqoto qurbajoog iyo qolqoljoog, inay kasoo qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Waxaanu leenahay gobolka Hawd isaguna degmooyinka in wixii uu ku tari lahaa ee ahaa material inuu isaguna si deg dega ugu keeno, maadaama ay yihiin degmooyin ka tirsan gobolka Hawd. Taasina waxaanu leenahay si dhaqsaaba iyagana looga doonayaa. Waxaanu leenahay dadka qurbaha jooga iyo qolqol joogta labadaba waxaanu leenahay ka qayb qaabta waddada.
Anagoo maanta joognay intii u dhaxaysay Sayla iyo Balle Cabane oo 15 kilomitir taqriiban oo waddadii si fiican ay hawshii u socoto, carratuulkiina aa aragtaan. Labada ujeeddee maanta halkan aanu u nimi waxa weeye inaannu kormeerro sida hawshaasi u socoto oo qodobka koowaada, iyo ka labaad oo ah inaannu baaq halkan uga jeedinno dhammaan ummadda reer Somaliland. Si gaara waxaannu halkan baaq uga diraynaa qurbajeegga u dhashay deegaankan ee ku kala filiqsan shanta qaaradood ee dunida. Waxaa kaloonu la hadlaynaa dadka ganacsatada ah ee iyaguna deegaanka u dhashay. Marka saddexaad waxaanu la hadlaynaa xukuumadda oo iyadana wixii tabarrucaada ee ay hayso aanu iyadana leenahay waa laydinka baahan yahay, gacan horena waa ka geysateen.
Ujeeddada aynu maanta meesha u nimid nuxurkeedu waxa weeyaan inuu la derdergeliyo shaqadii ka socotay degmada Sayle iyo degmada Bali Cabane iyo Hargeysa inta u dhaxaysa. Labadaa degmo shaqadii ka socotay derdergelinteedii maanta fayskii labaad wuxuu ka bilaabmay Sayla, degmada Sayluu ka bilaabmay fayskii labaad. Fayskii koowaadna wuxuu ka soo bilaabmay Bali Cabane. Hawshaasi waxay u socotaa si habsamiya. Waxaa gacanta ku haya guddida waddada, salaadiinta waa musdambeed.
Waxaa keliya nuxurku yahay qurba joog iyo qolqol joog iyo xukuumad hadday tahay iyo hadday ganacsato tahay, waddadaa in loo kaco, culayska la saaro.
Dadka deegaankan iyo annaka oo dhaqankii waddadana oo mustambeedu ahayn iyo guddidii waddadaniba muddo dheer oo ilaa iminka 5 sano ah waanu ka shaqaynaynay. Shantii sano in badan oo wanaagsan baa noo soo dhammaatay. Mar bannayn bay ahayd, marra bilowgii carratuulkay ahayd. Iminka bilowgii carratuulku si fiican buu u socdaa. Waxaanu leenahay dhammaan dadka reer Somaliland ee arrimaha khayrigaa jeceli waddadaa ha nagala soo qayb galaan.
Degmadana waxaanu leenahay iyo dadweynaha ka soo jeeda waddadani ay marto iyo dhammaanba ummadda muslimiinta ee muxsiniintaaba, sidaan horeba u lahayn, waa in waddadani waa waddo manaafacaada, waa waddooyinka isku xidhaya ee tijaaraddu ay mari doonto haddii alla yidhaa. Waxaanu leenahay ha ka soo qayb qaataan waddadan si muxsininimo ah, si gacan furan. Dadka wanaagga jecel waanu ugu baaqaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa wadadaasi iyo xoghayaha guddidaasi, iyagoona ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay wadadaasi iyo halka ay marayso hadda.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shaqadan kormeerka aanu ku nimi, annagoo ah guddidii gacanta ku haysay waddadan Hargeysa ilamaa Xarshin ama ilamaa Dhagaxbuur, kolba kii la doono la odhan karo, laakiin iminka gacanta aanu ku hayno Ballacabane ilaa Hargeysa, oo guddidii bilowday aanu nahay, muddana aanu gacanta ku soo haynay, wax badan inay noo hirgalaan Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, iminkana meel wanaagsan noo maraysa.
Waddadan waxay soo martay runtii, markaan ka yar warramo, waddadan waxay soo martay duruufo fara badan. Waxaanu wadnay muddo iminka 4 sannadood iyo googo ah. Waxaanu ka soo bilownay banaynteeda ilaa Xarshin baa laga soo bilaabay, ilaa Xarshin ilaa gantaroolka Hargeysa. Wadda waxaanu soo banaynay 30 mitira. Waddadaa annaga oo ah uun salaadiinta iyo guddida iyo deegaanka uun, waxaanu ku samaynay qiimayn, survey baanu gelinay, aanu ku bixinay ilaa $11,000. Waxaa waddadaa lagu soo qiimeeyey qiimo dhan ilaa $6 milyan marka laga soo bilaabo Balacbane ilaa iyo gantaroolka Hargeysa. Waa lacag ku badan oo ku culus deegaanka, waa lacag ku culus dad shicib ah. Waxaanu codsanaynaa inay xukuumaddu gacan weyn ka geysato. Waxaa kaloo soo jeedaynaa qolada ganacsatada ah oo runtii markooda hore ka qayb qaadatay, madaxoodu nala waday, kuwa waaweyn ee noo ballan qaaday iyo kuwa aanu ku sii soconnaba inay ka qayb qaataan waa ka codsanayna, iyagana u soo jeedinayna. Waa arrin waxaa ka warramay culammadii iyo raggii horaa ka warramay faa'iidada iyo xasanaadka ku jira waddada. Waa sadaqa jaariya weeye. Wax badan bay ka hadashay diinteennu. Waa